Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa, oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda. Waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddana waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin. 15-ka Mey markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Amniga magaaladan, Ilaahay weynaa ka sokow, haweenku qaybay ka yihiin. Waxay la tahay dad badanaa hadda waxay leeyihiin 15-ka Mey markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaya 15-ka Mey, wax dhiba oo dhacaayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa, oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda. Magaaladanna nabadeeda annagaa u baahan, wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay. Ciidanka aad aragteen ee boliisi militare iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey. Haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanaa? Annagu nabadaan rabnaa, nabaddana waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin.
Villa Soomaaliya haddaanan walaalkay ku jirin amaan adeerkay ku jirin amaan aniga lacag layga siinin, wax ka socaaya ma jiro. Soomaali ma anfacdo. Anigu ma ogoli, anigu ma rabo, anaa diidan, anaan wadin. Ummadda Soomaaliyeed hadday dani ugu jirto intaan kadib inaan dalley siyaasadeed u garba xirano, u garba duubnaano. Anaku ancaan ma nihin, uguma oodnaa karno oday ilmihiisu dibadda jiraan, naagtiisu ay qaadato balaayiin dollar oo meel aadan ogeynin waxay ku qabato. Dastuurkaanu wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka dhan, dan kaliya dan umaan, ummadda Soomaaliyeed dan u yahay. Dadka inay ilaashadaan laga rabana Xasan waajibkiisa uu gutee waa annaga. Dastuurkii hadduu noo ansaxay, dastuurkii hadduu noo ansaxay aan shala ku soo daalnay cunaqaba dalki, dastuurkii haddii noo ansaxay shala ku soo daalnay, dalkiina uu ammaan helay ilaa daraf yar mooyaane, doorashadina uu nooga dhigay qof iyo dooqeera, wixii loo dafaro waa kollay dar iyo yeelkeed. Horta anigu maanta waxay iga haysaa, ma aqaan caramiya, ma aqaan, laakiin waxay iga haysaa ilaa waaga ku beriya waa iska hadli karaa, ilaa qoraxdu ka dhacdo waa iska hadli karaa. Sababtuna waxay tahay dad badanaa iga dambeeyo halaasan u yeela. Sababtu waxay tahay annagu Ilaahay wuxuu naga dhigay dad aqlila, dantoodana gara kara. Anagu xayawaanan ma nihin, anagu ancaan ma nihin, uguma oodnaa karno oday ilmihiisu dibadda jiraan, naagtiisu ay qaadato balaayiin dollar oo meel aadan ogeynin waxay ku qabato. Yacni Villa Soomaaliya haddaanan walaalkay ku jirin amaan adeerkay ku jirin amaan aniga lacag layga siinin, wax ka socaaya ma jiro. Soomaali ma anfacdo.
Waa la dhameeyey, waxaa dhameeyey gabdhihii iga horreeyey. Maalin waxaan dhegaysanaya Marada Qaloole waxaa ku dhashay Jowhar, Maryane anna waxaan ku dhashay Beledweynaan ku dhashay, Hiiraan. Marka Ilaahayow Hiiraan waxaa barura Allahayow ka dhig, Beledweyne Allaho ka dhig barwaaqaa la yiri. Marka aadaan u faraxsanahay aniga iyo madaxweynahana waxaan u malaynaya Hiiraanaan ku wada dhalanay. Marka horta waa la dhameeyey dastuurkii, waa la dhameeyey. Madaxweyneyaashii sanadkii dhowaa markii ay musharaxiinta ahaayeen, madaxweyne kasta wuxuu yidhi waxaan dhammaystirayaa haddii aan noqdo madaxweyne dastuurkaan dhammaystirayaa. Ani waxaan u malaynayaa xildhibaanada hadda Soomaaliya ku jira baarlamaanka qof da'ma ahee qof iga cimri dheer inta baarlamaanka ku jira ma jiraan u malayn. Ani waxaan ku jiraa 25 sannadood ayaan baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa. Intaana waxaa la waday dastuurka iyo sida loo sameyn lahay maqaamka gobolka Banaadir si loo sameyn lahaa ayaa la waday.
Nasiib wanaag, maanta markii u horreysay, guushii u horreysay, madaxweynaha naga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay dastuurkii inuu bannaanka soo dhigo, xildhibaanadiina ansixiyaan. Aniga ma rabo xildhibaano iyo wax kale inaan ka hadlo, ma rabo. Kii mucaarada xaqu u leeyahay, kii muxaafidna xaqu u leeyahay, laakiin waxaan aada ugu sheegayaa shacabka 89%, 90% baarlamaanka aa ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliyeed 95% xildhibaan ayaan ku ansixinay. Marka waxa waaye muxaafid mucaaradba meeshaas ku baaba'ay. Marka waxa waaye gabdhahane qaybo fiicana laga siiyey, gabdhaha Soomaaliyeed qaybo fiicana laga siiyey, inkastoo weli anigana weli aan leenahay maaragtay sidaan rabnay ma aha. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed ilaa maalintii dagaalka dhacay ilaa hadeertaan ah civil society-ga. Walaashay Zahra halka fadhido, Marin Daqale ka mid tahay. Weli waxaan malaynayaa Maryan iyo Zahra weli hoosheenii waxbaa ka dhiman, weli waa dhiman tahay hoosheenni, laakiin dastuurka waa ku guulaysanay. Laakiin hooshii haweenka annagaan waxaan ani barlamaanka joogaa ma rabo inaan haweenka u sheego wax saxa aan rabaa, wax qalad inaan u sheego ma rabo. Weli annaga hooshan waa noo soconaysaa. Dastuurka waa la ansixiyey, laakiin hooshii haweenka weli way socotaa, oo waxaan rabnaa haweenka inay ku guulaystaan aan rabnaa annaga, in la fadhiisto ma rabno. Marka waxa waaye waa xildhibaanaha iga dambeeyo, aniga kuma soo talagelin inaan hadlo. Waxaan leeyahay dastuurka ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna ha guulaysto. Wabilaahi towfiiq.
Waa kala dhumi lahaayeen, aabbayaalkana sooma laaban lahaayeen. Qoysaska Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa isu keenay haweenka Soomaaliyeed. Hambalyaan idin leeyahay, garabkiina guul Allaha saaro, tan mid ka khayr badan Allahana joojiyo. Waxaan leeyahay xoogaa yaraan rabaa inaan ku daro. Saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, saddex tobnaad tira ka badan baan gabdhaha la tabin, taliyo taageereediinoo tilmaaha la siin, tacadi iyo gaaja haysan tacliihin la barin, kuwaa tabarbeelayoo tardigihii ka dhumay, kuwaa tagayoon la tabinoo tarhiib ku maqan, kuwaa tugsanahayo aan wax lagu tarayn, oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan, oo tilaabada maantaan qaadnay waa tilmaan, oo haweenkii tabarta beedhaan tijaabinaa, oo tawlala maanta taxaqiiqda laguma arag, oo gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin, gabdhaha Soomaaliyeed ow gobaha tihiin, gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin, gogol nabdeed dumarka fidiyo gobaha tihiin, oo gabdhahan loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin, oo gabdhaha loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin, oo geeri iyo nolol midkood baad go'aansateen, oo gaajadiiyo oonka labaadaad u gihigsateen, oo guulna soo hooyinay garaabkeen hallaha gale. Gabdhaha gundadoo gadoob dubtay baha tihiin, gabdhaha guntadoo gadoob dubtay baha tihiin, gabdhaha gurmadoo go'aan qaatay baha tihiin, gabdhaha gooriyo ayaan gayfan baha tihiin, gabdhahaan loo gaadhinoo laga gigay baha tihiin, oo geeri ama guul midkood baad go'aansateen, oo gaajadiyo oonka labaadaad u gihigsateen, oo guulna soo hooyinsan garaabkeena laha gale. Gabdhaha gudimiyo hangool goostay baha tihiin, gabdhaha gudimiyo hangool goostay baha tihiin, gabdhaha geed qodaxle gooyo gubaha tihiin, gabdhaha geed qodaxle gooyo gubaha tihiin.
Gabdhaha goodiyo abees gowrac baa tihiin, oo gabdhaha goodiyo abees gowrac baa tihiin, oo gabdhahan loo gaadhino laga gigay baa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa daasheen, ani waad ku sii wax fiican dhan waa ka degay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dastuurka dee waa u jeednaa, hambaliyo waad ka warqabtaan. Maanta dastuurkii aan maanta dastuurkeennii baa dhaqan galay. Waxaan rajaynaynaa xaquuqdooda inay bulshadu hesho, gabdhuhu gaar ahaan inay xaquuqdooda helaan, inay muwaadinnimo ku helaan, inay aqoon ku helaan, inay halgan ku helaan. Inaan xaquuqdeenni waa helaynaa, xaq baan leenahay. Markaan sharciyada maaragtay la soo saaray, kuwaasaanu xaquuqda ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soxra.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa photo group inaan galno gabdhaha.
Goori calanka Soomaaliyeed oo cishqiga ka nuur xirkaadu eg tahay Rabbi
yow laga cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan.
Anagu kugu ceeshna ubadkeena kugu cayeelay Mahaliyeed oo cishqiga ka nuur xirkaadu eg tahay Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Anagu kugu ceeshna ubadkeena kugu cayila.
War maanta waa mahali weyn oo la kala maqnay. War maanta waa mahali weyn oo la kala maqnay. Haweenka Soomaaliyeed waa mubahaqaya, haweenoo wada hareey gambahaynu nahay, haween wada heegano hoydabahaynu nahay. Ilaahay eedanka heesa gaara habka guula loo kaye. Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, ciidaad u eg tahay Rabbeheyow lagaha cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Annagu kugu ceeshnay caruurteenna kugu cayeen. Ilaahay idinkiisay cadahawga allow sajaabiye. Haweenka Soomaaliyeed guul allohowdisii. Haweenka Soomaaliyeed guul allohowdisii. Ohoyabaanahay halgeehe halgan bahaynu nahay, lafdhabar maanahay waleehe waa la wada ogyahay. Lafdhabar baanahay waleehe waa la wada ogyahay. Lafdhabar baanahay waleehe waa la wada ogyahay. Horseedinaa nahay